Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Nimco Cabdilaahi Axmed, halkan waxaan ka soo bandhigayaa dareenkayga anigoo markii labaad xifdiga ka qaatay markaska Cibaaduraxmaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintayda sharafta leh iyo maamulka madrasada Cibaaduraxmaan.
Waa anigoo magacaygu yahay Ustaad Axmed Cabdiraxmaan Muumin Tukaale. Waxaan insha Allah biidni Illahi tacaala bulshada, bulshaweynta dunida dacaladeeda iyo meel kastay joogaanba u sheegayaa inay maanta xaflad qiimo badani ka dhacday madashan, isla markaana dareenkayga aan la soo koobi karin anigoo ah maamula ku-xigeenka markiska Cibaaduraxmaan. Waxaan u sheegayaa dunida meel kastay joogaan inaannu bilownay qayb online ah oo Qur-aanka Kariimka ah oo jirta marka horena socotay, aanan dhigana anigu Maraykanka iyo meel walay kala joogaanba. Waxaan leeyahay cid kastoo Qur-aanka danaynaysa oo ka faa'iidaysanaysaa inay ka faa'iidaystaan. Wax laga faa'iidaysto waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimkaa. Intaasaan odhan lahaa oo bulshada ku wargelin lahaa.
Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahadleh isku keenay xafladdan barakaysan ee ay ka soo qayb galeen macallimiinta, waalidiinta. Maasha Allah, si sharaf leh oo wanaagsan bay noogu soo dhacday. Ilaahay ha barakeeyo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta noogu sugay inaanu awlaadaydii farxaddoodii kala qayb gallo farxaddoodii Qur-aanka jaayisadii qaadanayeen. Alxamdulilahi shukri. Waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii dadaalkaa muujisay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waalidiintii, ardaydii, intaba waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Dadaalkaa ina halkaa ka sii wada. Maanta waa bilow, weli maydaan dhammaynin baan leeyahay, idaan kaga tegin halkaa, laakiin xifdigaa iyo Qur-aanka waa inaad sii dadaashaan, halkaa waa inaad kaga sii haysaan. Waalidiintana waxaan leeyahay ilmaha Qur-aanka dhameeyey ama ilmahan Qur-aanka xifdigiisa inaan halkaa lagaga tegin, laakiin lagu sii dadaalo xifdigiisa.
Farxad weyn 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 baan dareemayaa oo aan la qaadanayo dhammaanba ciyaalkaa faraxsan ee faraha badan leh ee maadooyinka kala duwan ku faraxsan ee qaatay. Mid baan odhanayaa waalidiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Dadka aad arkaysaan idinkaa soo barbaariyey, idinkaa soo barbaariyey, idinkaa habeeniyo dharaarba u soo taagnaa, idinkaa meeqaamka ay maanta gaadheen doonaya inay gaadhaan iyo ku ka sii weynba. Macallimiintana mid baan leeyahay, macallimiinta waxaan leeyahay idinka qudhiinu waxaad haysaan hawl weyn weyn oo aan cid kale qaban karin ayaad haysaan. Waalidka wuxuu ag joogaa waa wax yar, waxaad laakiin idinka laydin ag joogaa waa wax badan. Waxaanu leeyahay jasaaka Allahu khayr, Allah idinka abaal mariyo iyo waxa aad samaynaysaan ee wanaagsan. Dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay idinku guuleeyo. Carruurtaa yaree qalinjabisay maanta ee ubaxaa halkaa ka baxayana aad iyo aad baan Ilaahay u baryayaa in Ilaahay ka dhigo kuwii faa'isa ee diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaxa ayaan Ilaahay uga baryayaa.